Halkani waa barahaan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahalay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiyo Media barahan ku leh social media. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyooga aan hawada ku saaxiibnayo, meel walbaad joogtaan iyo goor walba, xilli walba idiin tahay, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kaala soo hadlayo Doobiyo Media, barteena ee YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Dobiyo. Mar walbana waxaa kuu soo tabiyaa islamarkaasina waxyaabaha ka cusub dalkeena hooyo ee qaybaha kala duwan ee bulshada ay tabayaan. Ciid wanaagsan. Isla markaasina waxyaabaha aan idiin wado iminka aan halkan ka soo faahfaahin doono waxaa ka mid ah aad ka daawan doontaan baraha aan ku sugannahay ee Dobiyo Media M Dobiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyanayo dalkaasi Eritrea kadib socdaal uu halkaasi ku tagay, socdaalkaasi uu ku qutamo arrimaha la xiriiro dhallinyaradii ee loo qaada tababarka halkaasi ee jiray. Safarkaasi warbixin qoto dheere islamarkaasina arrimo kala duwan oo xogo ka soo baxayo ayaan falanqayn doonaa, islamarkaasina halkaan idiga soo gudbin doonaa. Balse adigana daawanayo, haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeena aad dul imaadid, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamadda guduun hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aa macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta kale ee YouTube-ka marka laga soo tago Facebookgeena Mdobio, haddii ay tahay markii kugu horreysaa followna soo dheh, fadlan followna soo dheh, videoga like noo saar, aragtidaadana commentiga ku soo gudbi, asxaabtaadana u sii share garee ee dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Intaasi markaan ka soo tagno, Eritrea caawa waxaa ku hoyanayo islamarkaasina gaaray madaxweynaha Soomaaliya kadib casuumaad uu ka helay siyaasi Afawarki. Socdaalka madaxweynaha ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne Afawarki, asigoona halkaasi salaanta calanka loogu saaray, waxaana loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Asmara ee xukuumaddeeda loogu arrimiyo. Waxaana la arkaya gawaaridii galbinaysay iyo dad fara badan oo waddada laamiga ah hareeraheeda taagan. Socdaalka madaxweynaha iyo soo dhoweyntaasi caawa loogu sameynayo ee dalkaasi ee Eritreya ayaa waxa uu yahay mid uu kulan la qaadanayo Afwerki. Socdaalka madaxweynaha xubnaha la socdo wafdiga ayaa waxaa ka mid ah wakiil ka tirsan NISA iyo sidoo kale xafiiskiisa. Markuu Muqdisho ka ambabaxay Villa Soomaaliya, wararka laga soo xigta ayaa waxaa la sheegay in dalkaasi Eritrea madaxweynaha 4 maalin uu ku sugnaan doono, halkaasina kulamo uu kula qaadan doono dhigiisa, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriiro dhalinyarada ee halkaasi tababarka in muddaa loogu qaaday ay ku jireen. Warar kala duwan ay soo bixisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intuusan madaxweynaha naqanin aad ayuu u dhiriiri jiray dowladda Eritrea. Waxaana la sheegayaa in dhallinyaradaasi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka uu baadigoobayo ee xukuumaddii hore ee Farmaajo markii ay geysay kadib markii lagu wareejiyey wareejinta Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona uu sheegay in Eritrea ciidamada jir diyaar ay yihiin, soo qaadistooda keliya harsan tahay. Balse warar la helay ayaa waxay sheegayaan in Afwerki oo 50 milyan oo dollarka Maraykanka dalbaday. Ila ku dhadhow madaxweynaha ayaa waxaa laga soo xiganayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday inuu halkaasi gaaro, balse talooyin la siiyey uu ka biyodiido, balse uu dalbaday in uu tago halkaasi si uu usoo arko dhallinyaradaasi xaaladooda iyo xogaha uu ka soo helo Afwerki. Waxaana la sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya halkaasi in socdaalkiisa uu maanta ku gaaray halkaasi Afwerki la kulmaayo oo arrimaha dhallinyaradaasi kala hadli doono. Eritrea xogaha laga helay ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in maanta laga soo daadgureeyey ilaa iyo afar goobood ee tababaro ay ku jireen ee xeryihii ciidamada Soomaalida dhallinyarada ku xareysnaayeen, la keenana garoonka diyaaradaha meel aan sidaa ugu fogeen, halkaasi oo la rabo in madaxweynaha uu kula kulmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Eritreya socdaalkiisa dhallinyaradaasi markuu uu la kulmo iyo sidoo kalena Afwerki ee ka wada hadlaan arrimahaasi, inuu usii kici timi rabo dhanka iyo dalkaasi Qatar, islamarkaasina oo la sheegayaa in lacagihii dhallinyarada ee laga rabo haddii ay tahay dowladda Qatar hore ee u ballanqaado uu rabo inuu kala soo hadlo. Waxaana socdaalkaasi muddada uu ku joogo Eritrea kadib uu u ambabixi doonaa dalkaasi ee Qatar. Wafdigani oo madaxweynaha la socday Afwerki iminka salaamayo, muuqaalka idiin muuqda calaamada guduudan qofka hayso waxaa waaye Ninka sida dhow ugu dhowaa Fahad Yaasiin, islamarkaasina ninaastiisa tahay Eritrea, u qaabilsanayn dhanka iyo arrimaha la xiriiro dhalinyarada halkaasi loo qaaday, ayaana qayb ka ahayd safarka socdaalka. Waxaana la sheegayaa in sababta loo waday ay tahay asiga iyo xubno kale oo wafdiga ka mid ah ay yihiin kuwa macluumaadka laga rabo tirakoob buuxo si loogu soo bandhigo Afwerki hortiisa. Wararka waxay sheegayaan in dhalinyaro fara badan ee dagaaladii halkaasi ka dhacay ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena kuwo kalena tababarka intay ku jireen ay geeriyoodeen, kuwo kale dhaawacay ay yihiin, kuwo kale oo xanuunsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi ayuu Eritrea caawa u joogaa, wuxuuna noqonayaa tan iyo 1993-dii Etoobiya markay ka go'da Eritrea oo si rasmi madaxweyne Soomaaliyeed u tago kii labaad. Waxaana horay dhowr jeer fagaarayaal mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mid Eritrea u dhaliili jiray, waxaana uu arrintaasi ay iminka caawa ay tahay mid geedi cusub uu qaaday. Guud ahaana khiyaartu na daawanaysa, qodobkaasi ayaan soo qaadanay, islamarkaasina anigoo Musa Maxamed Cali halkan kaga soo jeedinayo. Ciid wanaagsan ayaa mar kale iyo mar kale ku leeyahay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.